Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhow.
Dhawa, jazaaka Allah khayr, aad iyo aad.
Shukran. Ugu horeyntii aan ku bilownay siyaasaadka Geeska Afrika ee qasan, maxaa xal u ah ayaan barnaamijkan kaga hadlaynaa. Aan ku soo boodo su-aasha koowaad: dastuurka Soomaaliya oo degila, maxaa sabab u ah?
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, jazaaka Allah khayr, adiga, idaacaddeena iyo dhammaan dadweynaha dhegeysanaya insha Allah. Horta sheekhow, waxaad geeskeena Africa waxaad moodaa inuu iminka galay marxalad adag oon horey u dhicin. Sababtana dadkiinu ma taxliiliyaan anu, laakiin saddex baan u malinaya inay keenayso. Sababta koowaad waxa weeye isbedelka caalamiga ee socda oo Geeska Africa ayna gaaladii iyo dadkii qarbiga dhulka xakumay ayna usoo jeesaneen. Dhibaatooyinka iya ka haysta ayaa ka weynbaba ta annakayna haysata. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye, annaku waxaan u haysanaa siyaasadda inay tahay wax aan wax lagu qaban uma haysana, waxaan u haysanaa wax wax laga qabsado. Walidaalika siyaasadeenii 30 sano, 40 sano waa isku eg tahay, wayna isaga dhadhacaysaa. Sa arki doono diraasad badan oo maanta aan isla arki doono.
Gartay.
Arrin saddexaad baa jirta. Arrin saddexaad jirta waxa weeyaan, waxaan degannahay meel la yidhaahdo Badda Cas, Baabalmandab. Meeshiina halis bay gashay. Waxa aan war dhegaysanayo ma arko meel lagaga hadlayo in ay soo socoto dhibaato dhaqaale oo adag, dhibaato dhaqaale Israa'iil qabsatay, Sacuudiga qabsatay, geeskii Afrikana meel uu lagaga sheekeynay wayna haysataan dhibaatadaas oo maanta arki doonaa. Marka saddex sababood oo aan arkay weeyaan. Geeskan Africa waxaa jira dowlado burburay oo taariikhdii ka baxay, sida Suudaan, way burbureen, taariikhdina way ka baxeen. Waxaa jira dowlado burbur ku socda sida Ethiopia. Waxaa jira dowlado aada isleedahay hadday isxalli waayaan way burburi doonaan, sida Jabuuti. Waxaa jira dowlado soo caafimaadayay oo dib u noqday, sida Soomaaliya, caafimaad baa soo geliyay laakiin dib bay u noqdeen. Intaas oo dhan baa jirta. Marka haddaan u imano mas'alada dastuurka, horta dastuurku waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa waa qaanuunka ugu sarreeya ee qawaaniinta o dhan xukuma weeyaan.
Gartay.
Kama hadlayno fikrad kale oo maalin aan ka niqaashna oo dowlad islaam ah dastuur ma samaysan karta, iyadoo waxay u baahan tahay inaan diraasa ku sameyno. Haddaba markaaba la soo boodo dastuurka laada qaado, qur-aanka ma haysanay, maxaan dastuur ku furaynaa bay la soo boodaan moota. Marka waxaan u baahnay inaan taa diraasa ku sameyno, dowlad islaam ah ma samaysan kartaa dastuur? Taas waa laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa caalamiyan dowladdan moderniga ee xadiiskii adduunka maanta ka jirtay, waxa ugu sarreeya ee dowladda xukuma waxa weeyaan waa dastuur. Dastuurka marka laga hadlayo waxaa la dhahdaa saddex shay baa lagu sheegaa. Waxaa la dhahdaa qaanuunu lqawaaniin, xeerkii xeerasha. Waxaa la dhahdaa umu lqawaaniin, hooyadii xeerasha. Wax kale waxaas ka wada weyn baa lagu sheegaa. Waxaa la dhahdaa qaanuunka marka dastuurka laga hadlayo, waxaa la dhahdaa alqaanuun alaclaa, qaanuunka ugu sarreeya. Marka qaanuunka dastuurku muxuu sameeyaa? Muxuu leeyahay dastuur buu waddankaasi leeyahay, maxay ka dhigan tahay? Saddex shay baa muhiim ah. Horta marka koowaad waxaa laga gartaa dowladdaasi sa u eg tahay. Marka dastuurka Maraykanka markaad ridid, waxaad garanaysaa dowladda Maraykan inay tahay dowlad madaxtooyo. Dastuurka Ingiriiska markaad akhrisatid, Ingiriiska kasuu dastuur qoran lahayn curfiya, waxaad garanaysaa inay tahay dowlad baarlamaaniya. Waa garat soo maha?
Gartay.
Dastuurka Faransiiska markaad akhrisatid, waxaad u imanaysaa inuu yahay dowlad isku dhex jira, mukhtalad baa madaxtooyo baarlamaani isku dhex jirta ah. Marka dastuurka boqortooyo dastuuri inuu yahay isna, sida maaragtay Morocco kale amba sida maaragtay Urdun. Ingiriiska laftiisa malakiya dastuuriya. Marka adiga waxaad ka dhex arkaysaa dastuurka dowladdu soo eg tahay.
Sawir buu kaa siinaya.
Waa sawir buu kaa siinaya, number one. Number two, dastuurka waxa wuxuu qabtaa dastuurku, shaqada ugu weyn uu qabta waxa weeyaan dastuurku qawaaniinta aad xukumi doonta waddankaas dastuurkan baa laga soo qaadan doonaa.
Marka qaanuun waxaa la sameeyaa marka guddi la dhahdo almajlis alaclaa lidastuur amba almaxkamatu dastuuriya. Maxay ilaalisaa maxkamadda dastuurigu? Waxay ilaalisaa inaanay dejin qaanuun ka hor imanaya dastuurka, hadduu ka hor yimaadana inay tuurto, inay macnayso, waxaasoo dhan iyadaa leh. Marka waa meesha xeerasha laga soo fadhaale laga soo qaadanayo.
Gartay.
Arrin kaloo muhiim u leeyahay dastuurku, arrinta muhiimku leeyahay waxa weeyaan wuxuu kala ilaaliyaa awoodaha. Awoodda halkay ku urursan tahay? Haddii awoodda ku urursan tahay ninka madaxa, waa boqortooyo ama waa dowlad dictator ah. Haddii laakiin la sameeyey dowlad, baarlamankiina awood la siiyey, madaxtooyadiina iyo dowladdiina awood la siiyey, maxkamadiina awood la siiyey oo la kala fasliyey, taasina waxay keentaa dastuurku macnahan uu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay macno kaloo xuquuqda qofka fardigu leeyahay iyo xuquuqda dowladdu ay leedahay yuu kala Kala saaraa.
saaraa.
Walidaalika waxaan odhan karnaa dastuurka marka laga hadlayo, dastuurku waa meesha damaano qaadaysa inay dowladdu sii socoto, waa meesha damaano qaadaysa inay dowladdu dunto, aan damaano qaaday dowladdu dumaysana dastuurka waa laga gartaa.
Gartay. Dastuurkan iminka marka Soomaaliya haddaad u imaato, isagu muxuu la degi lahay?
Horta Soomaaliya dastuurka iminka aniga fikriyan, maadaama aan qof qaanuun ku takhasusay aan ahay, lamaba samayn karo dastuur iminka. Waa qalad in dastuur la sameeyo Soomaaliya.
In la farageliyaba.
Ha, in la farageliyaba. Maxaa ugu wacan? Maxaa saa u lahay?
Why? Sabab?
Dastuurka si horta loo sameeyaa, dastuurka wuxuu maraa jarajaro, dhowr dhowr jarajaro maraa. Dastuur marka la sameynayo waxaa sameeya golo baarlamanku diray. Laba, waxaa sameeya guddi dowladdii samaysay. Saddex, waxaa sameeya dowladda kuwa xukuma, madaxweynaha ama wasaaraha, intuu soo sameeyo fikrad keeno dastuuriya. Horta saddexdaa nooc baa lagu soo bandhigaa, laakiin dastuurka waxaa loo bandhigaa shicibka. Shacbi weynuhu markaa waxay u dareeraan waxa loo yaqaano Afti iyo codbixin.
Afti.
Waxaa la weydiiyaa: ma ogoshiin mise ma ogolidin?
Ilaan ayaga iskale.
Iyakaa iskale. Shacbi weynuhu hadday yidhahdaan dastuurka ma ogolin, ma soconayo. Hadday yidhahdaan waan ogol lahay, wuu soconayaa, ay ku ogolaadaan 51 wixii ka badan. Arrintaasi wadamada qaar waxay dhahdaan waa inuu dadku ka bataan 70%, waa inuu helo aqlabiyad fiican oo muriix ah.
Fiican,
Marka Soomaaliya maxaa ka maqan? Markaa waxaa ka maqan saddex shay oo arrintaa ka hor imanaysa. Lambar kow, horta Baarlamaanka Soomaaliya baarlaman shicib doortay maana, odayaal baa kusoo doortay geed hoostii. Odayaashaani ma matelaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa laga yidhi ka soo qaad inaad matalaysiin dastuur wadan dad ay soo doorteen, ka soo qaad inaad dowlad matalaysiin, u yar ekeysiin la yidhi.
Inaad shacabka matalaysaa.
Ha, oo xaqiiqada shicibka aan matalayn, oo qofka jooga maaragtay Soomaaliya magaalo walba fadhiya uunan maaragtay codkiisa bixin, ma baahin ba dee. Taas waa midda koobaad. Midda labaad, waxaan ognahay say ku yimaadeen oo ah lacag in lagu yimid oo dad guba lagu yimid oo rashwo la bixiyey oo sida loo yimid la garanayo. Waxaa la yidhi maaragtay hal xaaraani dig xalaala ma dhasho.
Nirig xalaala ma
Arrintaasi waa arrinta labaad weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan shacbigii Soomaaliya ilaa iyo iminka ma heshiin Somaliland iyo Soomaaliyadii kale. Marka Somaliland iyo waxaa Soomaaliya waxay qoran tahay inay Soomaali ka mid tahay. Okay, dadka ayaa u matalaya dastuurkan? Ma kuwan beenta ee Xamar laga sameeya matalaya oo laleeyahay waa reer Hargeysa iyo waa reer waa Booramiya ee la yidhi dee dadkaas waa la yidhi, laakiin dadka maaha dad ka yimid Hargeysa ka yimid maaha, waa laga soo doortay ba laga soo diray ba. Puntland way hadashay daraatole, dowladdu madaxweyne ka soo baxday qaraar, waxay wax isbed dastuurkaas oo la taabto ma ictiraafeen. Okay, marka dastuurku dadkii Soomaaliyeedna ma ogolo in la taabsado dowladihii.
Haddii laakiin dowladda federaalka iyadoo ay sidaan u aragto xal ayna, maadaama dadkan baarlamaanka ee iminka joogana lasoo xulay oo marka horeba la isku waafaqay in ay matalayaan dadka oo meel looga hor yimaaday aysan jirin oo nama matalaan aysan jirin aan la dhihin, so hawshu saa kuma sii socon karto.
Dastuurku marka maxaa la dhahdaa? Muxuu yahay dastuurku? Maxaa dastuurka horumaraysaa? Dastuurku waa maxay? Dastuurku waxa weeyaan waa ogolaansho shacbi Oo ay ogolaadeen oo ay isku heshiiyeen inay dowladdoodu soo ekaato.
Wada ogolaansho
Tani maaha tii maaha tani. Tani waa tii laga sameeyey markuu dhintay Xaafid Alasad. Bashaar Alasad wuxuu ahaa 39 jir. Dastuurku wuxuu qorayay 40 iyo sanad, 41 sano ninka jira iyo madaxweyne noqon karaya.
41 sano.
Baarlamankii baa isku yimid si deg dega, waxay ku bedeleen 10 daqiiqo, 10 minute.
Say ugu aadiyaan Bashaar.
Isagay lekeysiiyeen shaarki, isagoo toleen.
Oo 2 sano uga dhimanta.
Oo 2 sano uga dhiman tahay, isagaa lala baray. Walidaalika nin mufakira oo Suuriya oo France jaamacad Sorbonne ka dhiga wuxuu yihi: waxaan u dagaalamaynay in dastuurka la hagaajiyo Suuriya 40 sano, waxaana lagu bedelay 10 daqiiqadood. Marka nin la yidhaahdo Doctor Nathan Barwan oo Maraykan ah wuxuu qoray kitaab yidhahda Dasaatiir min Waraq, wuxuuna qoray buug yidhahda Dasaatiir fi Caalam Gayr Dastuuri. Dastuuraa la dejinayaa duni aanan dastuur lahayn, duni aan caqli dastuurba lahayn. Marka ay iminka hadlaya dadku waxay ku leeyihin waa banaanbax baa laga sameeyey Xamar si dastuurka loo taageero isbedelkiisa. Marka Faarax maxaa ninkii maxaa ninkii oo maaragtay wasiirka tacliinta ee Soomaaliya ah muxuu yihi maaragtay?
Cabdiqaadir Faarax.
Iyaa soo saaray ardaydii. Dadkii waxay sitaan dariiskii, waxay sitaan ardaynimada dadka mudaharaadaya.
Waa arday la soo saaray.
Waa systemkii shuuciyadda weyan, communismigii wey. Marka inaad arday aad iskoolada ka soo saartid oo tirahdid mudaharaad baa ka dhacay oo ciidankii hor socdaan misiga tumayaan, waxaasi maaha mudaharaad lagu taageerayo in dastuurka la bedelo. Dastuurka shacbi baa le, maaha koox ma leh, Damjadiid ma le dastuurka, dowladdu koox yaroo ku jirtahay ma leh, reer ma leh, fariiq ma leh. Dastuurku waa itifaaqiya shacbiya, waa inay ummaddu ogolaata min tarafi Somalia ila tarafi Somalia. Dadku waa inay ogolaadaan, dadkii matalaya xaqiiqadaha waa inay joogaan. Marka dastuurkani waxa weya, maalin hore halkan waxaan ku yidhi, waan ku celinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkaa dowladdu inay tahay sharikad. Sharikadii buu iminka xeeraysanaya, xeer sharikadii buu xeer u samaysanaya isaga leeg.
Ereygaas markii hore aan samaynay interviewga ee aad saas oo kale tiri, way ka xanaaqeen. Hadda laftirkeedana inay ka xanaaqi doonaan ba laga yaabaa, laakiin Faarax Cabdiqaadirkaa sheegtay laftirkiisa hadda wasiirka tacliinta ah, waxaa isaga laftirkiisa laga shanqarinayaa si arrintan loo hirgeliyo u socoto in loo bedeli rabo mar dhow wasiirka dastuurka.
Maxaa marka ujeedadu marka maxay tahay?
Maxay tahay dantay leeyihin?
Danta ay leeyihiin waxa weeyaan in la sameeyo dowlad inta uu nool yahay Xasan Sheekh madaxweyne ka noqdo sida Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Oo uusan dhicinba.
Uu dhicinbaba, lianna Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele saddexdii talo uu soo siiyey laba uu dhameeyey, xabad saddexaad buu hadhay. Labada uu dhameeyey waxay ahayd: dowladda ma xakumi kartid haddaad lacag yeelan weydid.
Oh, so save some money.
Dowladda ma xakumi kari weydid haddaad dadkaaga, reerkaaga dowladda meel waloo lacag taalla u dhiibi weydid.
Kuwa kugu xiga adiga.
Kuwa kugu xiga. Labadii uu sameeyey. Marka waxaa u hadhay xabadda saddexaad, wuxuu yihi: dowladda ma xakumi kari weydid haddaa yeelan weydid damac xukun oo xoog badan. Tii saddexaad buu ku dadaalay isagu. Marka talooyinka uu siiyey isagii Muuse Biixi markii hore, inkasta Muuse Biixi iskhilaafeen, talooyinka uu markii hore siiyey saabay intaba uu siiyo gobolka oo dhan oo casharadu ka dhigo Ismaaciil Cumar Geele waa saas weeyaan. Marka taas waa midaas. Waxaa dili doona waxayaan waa dastuur loo talanayo dowlad dad ay leeyihiin, maaha dowlad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Marka aniga markaa iga tiri waa laga cadhoon doonaa, waxaweyaan waxaan kuu sheegayaa, dadku waxay dhahdaa alrajulu bimawaaqifihi laa biaqwaalihi. Qofku waa inuu mowqif nolosha ka yeesho, maaha inuu hadlo un. Waa inaa mowqif sajishid weya taariikhda. Aniga markaa mowqifka aan sajilayo waxa weeyaan, maanta dowladda Soomaaliya waxay ku socotay caafimaad, uskaga iyo gidaafadda ay maanta dhex socoto. Waxaa laga sheekeyn doonaa iyaa burburiyey dowladdii Soomaaliya markii labaad, iyaa burburiyey. Marka waxaa burburiyey waa ninkaas weeyaan iyo wixii la shaqeynaya.
Dadka qayb kamida waxay odorosayaan oo weliba siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiro in Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisan kadib dowladda Soomaaliya aysanba ka dambeyn doonin oo xoog leh ama fiican. See u aragta arrintaas?
Suurtagal wey, maxaa yeelay caqliyadda lagu fikirayo caqliyatu dawla maaha, waa caqliyatu tijaara, waa caqliyadda ay ku fikiraan madaxda Carabtu.
Waxaa la dhahdaa jirada ugu weyn ee dowlad ku dhacdo waa maxay? Aljamcu bayna asarwati wasulta. Haddii aad sultada iyo sarwada isu keentid, dowladda waa u dhamaatay. Walidaalika waxaa yaab leh waxa weeyaan dowladdii ugu horeysay kala qaada maamulka iyo sarwada, maaragtay, xoolaha, Hantida kala qaada ayaa ahayd, ma taqaanaa?
Hogaanka iyo hantida.
Waa dowladda Islaamka. Ayaantii Abubakar la doortay, kitaabka Alamwaal Abi Cubayda maarata raximahullah wuxuu idhahdaa waa cajiib. Maalintii Abubakar la doortay, subaxnimadii Abubakar hurdaduu ka soo toosay, salaadiisii buu soo tukaday, dharkiisii buu soo xidhay, wuxuu lahaa bakhaar iyo meel maaratay dukaana uu ku soofay, halkii buu kacay. Waxaa ku hor yimid Cali iyo Cumar. Waxay ka yidhahdeen: "Hagee u socotaa adoo lagaa dhigay khaliifat almuslimiin?" Haddana uu ku sitaa dharkii uu iibinayay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku socdaa macdaarkaygii." Waxay leeyihin: "Waqad asbaxta khaliifata almuslimiin, ma adigu noqday hogaamiyaha muslimiinta iyaa suuqa tagaysaa?" Wuxuu yidhi: "Wa ayna asrifu ciyaali, hageen ciyaalkayga ka masruufayaa?" Fadhiisay ka yidhahdeen, dowlad islaamaa xakuntaa, mushaarkaaga lagu qoraya. Uu fadhiistay, way fadhiisteen, waxay u soo gooyeen wuxuu cuni lahaa jiilaalka, xagaaga, dharkuu xidhan lahaa, noloshiisii o dhan ayaa la xadiday. Marka culimadu maxay ka soo saareen? Waxay idhahdeen ninka madaxweynaha hadduu suuqa kula tartamo dadka baayac mushtarka, dadka baayac mushtarka wax ka gadanaya.
Asaa la wadaadaya.
Waxa ugu weyn ee wax gadatana waa dowladda. Tamar socotaa akbar iminka Maraykanka iyaa bixiya qandaraasyada ugu waaweyn?
Dowladda.
Dowladdaa bixisa. Haddii uu yidhahdo madaxweyne Biden anaa shirkad le ka waran, isagaa wada qaadanaya.
Waa conflict of interest.
Waa kaas. Marka Dana ishardinaya.
Dana ishardinaya.
Marka mushkiladda ugu weyn ee ka dhacda waxa weeyaan waxaa la dastuuriyeynayaa ya xadista dowladda la xadayo iyo in dowladda la yeesho iyaa la dastuuriyada, waa la xeereynayaa. Walidaalika saas muu qorayaa ninka yidhahda Nathan Barwan, dasaatiir fi caalamin gayra dastuuriyin. Waxaa jira dasaatiir loo qorayo caalam aanan ahayn gayra dastuuriya, constitutional ahayn. Marka annagoo caalamkeenu waa gayra dastuuri, saa waa keenaysa waxan.
Gartay. Inaan bogsiinaan rabnaa, waqtiga aada noo waxaynayo. But as a follow up question, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimihii hadayta aan soo hadal qaadnay ee kamid ahayd mathalan dardaaranka uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle siiyey madaxweyneyaashan, mathalan madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleba madaxweyne Muuse
Biixi markii hore ha.
Dardaaran wuxuu egyahay ayaga sir u ah, oo maadaama ay si gooniya u shiraayeen dardaarankan ay ku tashteen iyo mathalan trainingka uu siiyey, maadaama marka ayaga uu u muuqatoba inay sir wax u ahaa, waxaan isweydiin karaa annaga see ku ogaan karnaa?
Okay, horta qofka siyaasiga ah ama qofka waxaa dhahdaa muxallilka ah, dabaguraha la dhahdaa, dabaguraya siyaasadda ah, waa labo. Midi waxaa dadku ay ka hadlaan buu ka hadlaa, midna wuxuu doodoonaa waxaa dhacay muxuu u dhacay, waa waxa loo yaqaano maa waraa alkhabar, Jaziira u bixisay, maxaa warka ka dambeeya, maa waraa alxaditha ba dhahdaa, dhacdada maxaa ka dambeeya, maa waraa alxarakaat asiyaasiya, dhaqdhaqaaqa siyaasiga maxaa ka dambeeya. Anigu weliga iguma arkaysa inaan ka sheekeeyo waxay dadku ka hadlayaan. Walidaalika muddaan dadka ka maqaanaya, waxaan ururinayaa macluumaadka ah waxaan dhacay ha dhace muxuu u dhacay. Wixii baa soo helaya, waxaan ku soo helayaa cabra baaris iyo cabra dakaa. Waxaan isticmaalaya waxa la yaqaan dakaa siyaasi, intelligence siyaasi isticmaalaysaa, khibraddaa isticmaalaysaa. Soo aad garatay maaha? Xiriirka madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo madaxweyne Xasan Sheekh, xiriirkoogu ma aha xiriir caadi ah. Macnu wuxuu leeyahay kelmad cilmiga siyaasadda waa xiriir cudwi ah, qof quratay noqdeen.
Hal qof isku noqon.
Ha, walidaalika markii madaxweyne la doortay maaragtay Xasan Sheekh, madaxweyne Geelle wuxuu siiyey biladda ugu sarreysa waddanka markii la doortay baba, isaguna saasoo kale ugu bedelay.
Derbi baa dumisuu yidhi.
Wuxuu yidhi waa taasoo derbi baa dumisay lagu yidhi. Markaasi wax ay ka wada shaqaynayeen baa jira oo anagu aniguna reer Jabuuti ka wada shaqaynayeen, aqaladii lagu shirayey, sidii dagaalkii magaalada Xamar ka dhici gaaray, siduu u dhici gaaray ayaan ognaa anagu, iyo dadkii sameynayey iyo lacagtii la bixinayey iyo halkii laga sameynayey. Waana ta keentay nin dadkii waxaa ka shaqaynayay qaarkood in loogu abaal mariyo, in loo dhiso qabar la siiyo. Marka musaaharay gaadhay cilaaqaadkooda, waxay gaadhay Xidhiidh waxay gaadhay waxaa dhahdo maaragtay Xidid.
Xidid. Gartay. Sheekhana, waraysi horoon samaynayni waxaad sheegtay dagaalka Al-Shabaab wuxuu ku dhammaan doonaa fashil. Ma dhoweyn markaad tiri, ma la rumaysan karin, dadka qaarkood way la weyneyd. Hadda laakiin waxaa soo ifbaxaya wixii markaas aad sheegaysay inay wax ka jiraan, oo hadda sida lasii odorisayo la arkaba la arki karaba inuu dagaalkii fashil ku dhammaanayo, siyaabo kale looga mashquulay dagaalka Shabaab. Weli ma waxaa aaminsan tahay sidaadii hore interviewga ku bixisay waagii dhowr bilood ka hor in uu ku dhammaan doono fashil? Haddii jawaabtaadu ay tahay haas, mowqifkii baan taaganahay, waay maxaasaa ugu malaya?
Jazaak Allah khair, waa su'aal fiican weeyaan. Markii hore wuxuu ahaa taxliil,
Falanqayn.
Falaqeyn. Waan sii odrosiinay inuu dagaalku saa ku dhamaanay, uuna ku dhamaadayna.
Yes.
Imikana maaha taxliil, imika waa waaqic. Sidii aan filaynay buu ku dhammaaday, laakiin muxuu ugu dhammaaday weeyaan su'aashu. Arrinta koowaad waxa weeyaan, dowladdii baa intay ka tanaasushay dowladnimadii iyo mashruucii u dhiibtay koox ay u bixisay Macawisley. Qalad siyaasiya weeye. Kadibna dowladdii waxay tiri ciidanku uu fashilmaye, waxaa najaxay Macawisley. Ciidankii markaa maxaa ku dhacay? Ciidankii waxaa ku dhacay niyad jab.
Waxay isdhaheen macawisleyda idinka fiican.
Yaa inaga fiican.
Laakiin macawisleydu waxay ahaayeen qabiil gaaray qaraar taabtay iyo Kadibna iskiciyey oo ayaga is abaabulay.
Qaraar bay gaadheen. Taa 100% baan ku waafaqsannahay, laakiin xukuumaddu inay raacdo iyaka ma ahayn, waa inay tiraahdo waa taageersanay wada dagaalka, laakiin mashruuca dhan ba loo bedelo mashruuc shacbi ah. Ee waxyaalada adduunyada ka dhacay waxaa ka mid ah markii dagaalkii Darfur u dhacay ee Suudaan, waxaa isdirayay dowladda iyo jabhad. Cumar Albashiir intuu tagay iyuu sameeyey jabhad kale, wuxuu u bixiyey Dacmu Sariic.
Oo Janjaweed u badan.
Ha, markuu sameeyey wuxuu kula dagaalamayay jabhaddii kasoo horjeeday. Maantana jabhaddii intay weynaatay iyo Cumar Albashiir eryanaysaa, xabsiga kala inay kala baxda doonaysa, waa lagala orday. Dagaalka iminka Suudaan ka socdaay waa kuwii uu sameeyey. Walidaalika dowladuhu marka waxay dhahdeen jeish shacbi haddaa samaysid, ciidan shacbi ah, Suudaan waa laga sameeyey. Hadduu ciidanku shacbi noqdo, uu hubku gacanta shacbiga galo, waxay ka dhigan tahay waa fashal dowladda ku yimiday, lianna dowladda waxaa loo doortay waxa weeyaan waa inay iyadu noqoto aljiha almukhawala lidifaac, waxa kale waa inay taageersato weeyaan.
Marka labada option wuxuu ahaa inay macawisley dagaalka kala wareegto oo dowladdu caadi u gasho iyo inay banaanka joogto ay hoosta ka taageerto.
Labadaas mid baa ahayd. Midda kaleeto Midda kaleeto wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaan tagaynaa maaragtay meesha dagaal ka socdo.
Sa labadii way seegtay.
Uu guuray, 7 bilood buu maqnaa. Wuxuu ka tagay dowladdii. Dowladdii markuu ka tagay, ra'iisul wasaarihiina kagama tegin, kayntuu la fadhiyaa dowladdii marka.
Laakiin ra-iisul wasaaruhu Xamar buu joogay, shaqada inuu isaga sii qabtaa laga rabay soo.
Dee waa inuu isagu u dhiibay dee. Ra'iisul wasaaruhu imika kuma eka ra'iisul wasaare, wuxuu yihi madaxweyne ku-xigeen, waa taa ay soo wadaan.